Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baahinteena waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Trump oo markii uu dhammaystay hanjabaadii iyo digdigleyntii iyo goolaaftankii markuu dhameeyey, haatan waxa uu marayaa inuu caytamo. Waabuu soo caytamayba maanta. Cay ayaa ooda kaga soo qaaday Iiraan. Xanuunka badan ee keligii uu hoos iskuna canaananayay dagaal aanu natiijadiisa iyo dhammaadkiisa aanu aad u lafagurin, dagaal uu laablakac ku galay, dagaal uu ku qalqaaliyey wiilka sharta badan ee koofiyad yarta hogaamiya ayuu maanta bartanka ugu jiraa. Dhinac iyo dhinac uu nuucsadana uu garan laayay. Waa maskii qarada weynaa Trump. Haddaba maanta muxuu sameeyey? Maanta waxaa ka dhammaatay hanjabaad iyo goolaaftan. Wuxuu maanta sameeyey wuxuu samayn karayba cay buu markii dambe bilaabay inuu caytamo. Bal hadalkii uu soo dhigay markaa bartiisa uu ku leeyahay Facebooka ayaynu soo qaadan doonaa. Tuesday buu yidhi, maalinta Salaasadu waa maalintii xarumaha tamarta ee korontada, bariishyadaan duqeyn doonaa, xarumaha korontadaan duqeyn doonaa, all wrapped up in one, gebigooda markaa one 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 dhulkaan la simi doonaa in Iran. Wuxuu there will ma halkaa ma ahaan doonaa nothing like it, wax aan hore u dhicin ayaanu ka ridi doonaa gudaha waddanka Iran. Hadallada qaar markaa hadallo aan anshaxa ka dhaqan xun ayuu mararka qaar adeegsaday, inuu maxay fucking street ugu yeedhay meeshii. Sidoo kale your crazy bastards ayuu sidoo kale isticmaalay. Aduu ereyo caya ayaa wada isticmaalaya inta badan oo ay ka keentay cadhada iyo diiqada iyo rabashkan badan ee bartanka ugu jira oo dhinac uga baxo uu garan laayay. Waa heerkii ugu dambeysay niyad jabka uu ka qaaday dagaalka waddanka Iran. Waxuu markaa uu ballansaday amba uu qabsaday maalinka Salaasada 8da subaxnimo in waddanka Iran uu gebigiisaba waan burburin doonaa ayaa uu leeyahay. Salaasada inuu gaari doonaba isaguba kolle ma oga, balse muhiimadda waxay tahay waxa uu qabsaday 8da subaxnimo amba 8 p.m., waxay noqonaysaa 8da habeenimo ee Salaasada wixii loo gaadho. Haddii Iran aanu heshiis ay ogolaan weydo, waxaan u dirayaa buu leeyahay casrul xajarigii amba xiligii dhagaxa, quruntii hore ayaan dib ugu celin doonaa, yacnihii waan burburin doonaa ayaa uu si cad uu u leeyahay, isagoo tamartiisu halkan maanta uu taagan yahay ay dhigtay oonay tamari halkan uga sarreyn, balse uu isleeyahay bal biyaha wejiga un dhowro oo biyaha wejiga ku nabad galaan, yacni bal wuxuun la hadho oo dagaalkan inaanu dan ugu jirin waa uu garanaya, balse wuxuu garan layahay siduu uga bixi lahaa. Ruushka oo arrinkan ka hadlay waxa uu sheegay Trump haddii Maraykanka hadduu doonayo heshiis inuu gaadho, ha joojiyo hadallada si hanjabaada aadka u fara badana ee uu akhrinayo. Waa hadallo horta aad markaad eegto aanay mas'uuliyad ugu jirin oo wax aan suuragal ahayn ee dunidana u horseedi karta inuu dagaalkii saddexaad ee dunida uu bilaabmo ayuu hadalkiisu marka la fasiro uu noqonaya. Sababta ugu badan ee hanjabaadahan ka keenaysaana waxay tahay waa shimbir, laba shimbirood ayuu rabaa inuu hal dhagax ku wada dilo. Dhinaca wuxuu rabaa inuu sumcad soo ceshado oo uu yidhaahdo hadhow tole Iiraan iyadoo iga baqaysa ayay heshiis saxeexday. Waa talabaad inuu doonayo in isagoo aan la ogaan jabkiisa in uu ka galgasho, uu ka baxo dagaalkan bilaa macnaha ee uu ku qaaday waddanka Iiraan. Wuxuu rabaa isagoo guul sheegtay oo le Iiraan baan cadaadinay, annaga inoo hoggaansantay, inuu ka baxo dagaalka oo aan la fahmin ayaa uu rabaa. Waa dhagax ayuu ku wada dilayaa laba shimbirood. Balse maxaa dhici doona haddii 8da habeenimo ee maalinka Salaasada heshiis la gaari waayo? Maxaa dhici karaa? Ma waxaa dhici karta inuu weeraro xarumihii tamarta Iiraan ee bariishada, inuu yacnihii weerarkan imika waday kasii culus uu ku qaado, Iiraanna ay iyaduna horta haddii tallaabadaasi uu ku kaco Trump, waa tallaabadii soo gebagabeyneysay Maraykanka. Ma jiri doono markaasi wax kala dambeyna, ma jiri doonto new world orderki wixii la odhan jiray, kala xeerka adduunka cusub, in adduunku dib isku qaabeyn doono oo nin walba tamartiisu halkay dhigto ayay noqon doontaa. Wadamada Carabtana waxay geli doonaan jaxiimadii la sheegayey ayay ku noqon doontaa. Iiraan way sii sheegtay in ay jaxiimada, albaabada jaxiimada ku furi doonto dhammaanba wadamada gobolka ee kuwa Khaliijka ee xarumaha military amba saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku. Waa tallaabo horta ismiidaamina sida la sheegay ama sida ay tahay in Maraykanku ismiidaaminayo oo tallaabo ka daranba dagaalka ay noqonayso tallaabo weerarka uu ku qaadi karo ee xarumahaasi tamarta.
Gaar ahaan xarumaha nuclearka oo kale, xarunta nuclearka ee Bushehr. Bushehr haddii uu weeraro, iyada waa kala guur ayaa ka dhacaya. Kole Iiraanna jeebkeedu ma marna, inay wuxuun ku sidato filfishii kululeyd waa ay dhici kartaa oo ay qabadsiiso dhulka ay haysato koofiyad yartu. Alle kama dhigo, balse waa xaalku ma sahlana. Waxaase la eegi doonaa saacadaha soo socda iyo in heshiis uu dhaco. Wassalaamu calaykum.